Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Qodobadan xilligan aan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaqa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiga waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed Shaayil Al Suudani. Waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaqa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dowladda Ciraaq deynta ay ku lahayd Soomaaliya oo gaaraysay 67% in ay ka cafiyeen. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay tahayd tallaabadan mid ay isla garteen, maadaama uu sheegay in heshiis hore uu u dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaqa. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu aada uga mahad celinayo deyn cafinta Ciraaq ee ku cafisay deyntii ay Soomaaliya ku laheyd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq in dowladda Ciraaq inay Soomaaliya ay la wadaagaan khibradooda ku aadan la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Ciraaq ay guulo weyn ay ka gaadhay howlahaas dagaalka argagixisada, maadaama uu tilmaamay in wax ku ool ah ay ka gaareen. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaqa. Labada mas-uul sidoo kale waxa ay ka hadleen sidii dowladda Ciraaq ee mashaariic horumarineed ay uga fuli lahayd gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana iska kaashan lahaayeen khibradda la xiriirta sidii dal burburay dib loogu soo nooleyn lahaa. Jaalidda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool ayaa waxa ay soo dhoweyn diiran u sameeyeen ugaaska Hawiye, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, oo gaaray dalka Jarmalka. Marti sharaf, qeybaha kala duwan bulshada, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, waxgaradka ku nool jaalida Soomaaliya dalka Jarmalka ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey ugaaska, waxayna uga mahad celiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ugaaska uu gaaro dalka Jarmalka, islamarkaana waxa ay tilmaameen in aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade ayaa waxa ay ka degeen garoonka Frankfurt ee dalka Jarmalka, iyadoona halkaasi diran ay usoo dhaweeyeen jaalida Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka. Haddaba kuwaana qaar ka mid a marti sharaftii soo dhaweysay wafdigii uu hogaaminaya Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ka hadlay dareenkooda, iyagoona aada u ammaanay inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweeyeen ugaaska. Haddaba kuwaana qaar ka mid a bulshadii halkaasi ka hadashay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay maanta soo dhoweeyeen jaaliyadda dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt, ugaaska Soomaaliyeed, khaasatan ugaaska beelaha Hawiye, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade. Waxaan leenahay welcome Frankfurt Airport, dalka Jarmalka soo dhawaaw ayaan leenahay ugaas. Magacayga anigu waa Mukhtaar Macalin Xuseen. Waxaan maanta aan halkan kusoo dhoweynay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade oo dadweyne badan ay ugu diyaar garoobeen dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Frankfurt soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay ugaas soo dhawaaw, kow iyo laba iyo saddex jeer intaba soo dhawaaw aan leenahay ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay annaga ummad Soomaaliyeeda, ugaaska beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde. Waxaan u taaganahay soo dhaweyntiisa halka garoonka Frankfurt, halkana kusoo dhaweynayna.
Magacaygu waa Bashiir Cabdi Nuur. Waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Faracadde. Kusoo dhawaan leenahay Frankfurt.
Anigoo ah magacaygu Salaad Cali Cusmaan, waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beesha oo aan ku soo dhaweyneyno magaalada waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Waxaan leenahay ugaaskeena soo dhawow 1001 jeer.
Asalaamu calaykum. Aniga Cabdiraxmaan Ismaan Macalin. Waxaan soo dhaweyneynaa ugaaska beesha. Waxaa leenahay kusoo dhawow magaalada Frankfurt.
Waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxaan soo dhaweeynaa dhulkoo dhan oo dhammaan reer Daamisaad nahay oo tolka nahay. Waxaan soo dhaweynaa ugaaska, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faracad, Ugaas Xaaji Farcad. Waxaan ku soo dhaweeynaa maanta Frankfurt, gobolka Heesan. Waxaan ku soo dhaweeynaa qalbi furun iyo furun. Waana dhannahay sidaan nahay tolka iyo mataqaanaa weriyaana wadano madaxda kulle. Waxaan u malaynayaa maanta warkaina imaahay, waa diyaar baan nahay kulle, yar iyo weyn saa ku nahay. Waxaan sugaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynay ugaaska Hawiye oo Soomaaliyeed.
Ugaaska Hawiye ee Soomaaliyeed ee beesha Hawiye, khaas ahaan Mursade, Ugaaska Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade.
Hambalyaa leenahay.
Hambalyo, hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo.
Burcad hubeysan ayaa waxa ay dalka Koonfur Afrika ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Allah u naxariistay Daahir Cali Xuseen ayaa waxaa dilay kooxa Koonfur Afrikaan ah oo hubeysan xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo, waxayna ku dileen dukaan uu ka shaqaynayay oo ku yaala xaafadda Samora Machel ee hoos tagta deegaanka Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Burcadda hubeysan ee muwaadinka Soomaaliyeed dishay ayaa waxa ay sidoo kale dhac u geysteen dukaanka, iyagoona markii kadib isaga baxsaday goobta falka uu ka dhacay ee dilka u geysteen. Burcadaani ayaa waxa ay qaateen wax allaala wixii yaalay dukaanka, iyagoona markii booliiska uu soo gaaray ka hor meesha ka cararay. Waxayna wararku qaar ay tilmaamayaan in goobta in la helayo in xaafadda Samora Machel ee ciidamo ka tirsan booliska magaalada Cape Town ay gaareen dukaanka oo falka dilka uu ka dhacaya, islamarkaana ay sheegeen inay baarayaan kooxihii dilka u geystay wiilka Soomaaliyeed. Kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanta ayaa waxay inta badan ay dilal iyo dhibaatooyin u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxa uu yahay dal inta badan dilalka loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed, mana jirto cid iska xil saartay in ay baaritaan ku sameyso ama ay soo qabato dadka dhibaatada u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoona dilalka, boobka iyo dhaca loo geysto Soomaalida ay dalkaasi ka yihiin wax iska caadiya. Booliska ayaa in badan waxa ay tilmaamaan inay baaritaano ku sameynayaan islamarkaana soo qabanayaan, balse waxaa jirta in aysan jirin dabagal lagu sameeyo dadka dhibaatada u geysta Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi Koonfur Afrika. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn hor leh waxa ay ku soo rogtay dowladda Ruushka. Maraykanka ayaa waxa uu rajeynayaa in cunaqabateyn cusub uu ku soo rogo dalka Ruushka, oo maadaama ay dhibaatooyin kala duwan oo tacadiya ay ka geysteen ciidamada Ruushka dalka Ukraine. Waxaana lagu wadaa inay ku dhawaaqaan shirka ka dhacaya Jaban in lagu qancin doono wadamada laisku yidhaahdo G7 in ay cunaqabateyn ay kusoo rogaan Ruushka. Maraykanka ayaa hadda u ololeynayo sidii Moscow cunaqabateynta hadda saaran loogu kordhin lahaa, waxaana cunaqabateynta Ruushka hadda ay tahay mid inta badan ay saareen wadamada reer galbeedka. Washington ayaa sheegtay in tillaabooyinkani cusub ay ku jiraan in Ruushka laga mamnuuco 70 hay-adood inay helaan waxyaabaha laga soo dhoofiyo dalka Maraykanka. Sidoo kale 300 oo kale oo cunaqabateyn cusub ah ayaa lagu wadaa in la saaro Ruushka, islamarkaana ay ka mid yihiin shakhsiyaad iyo hay-ado si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo looga dan leeyahay in lagu curyaamiyo dhaqaalaha Ruushka uu ku adeegsanayo dagaalka Ukraine. Waxaana arrintani looga gol leeyahay sida cadaadis loogu saaro Ruushka inuu gebi ahaanba ka tanaasulo dagaalka uu kula jiro ciidamada Ukraine. Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Maraykanku waxa uu taageero siinayaa Ukraine oo dagaal culus kula jirta ciidamada Ruushka. Dagaalkan ayaa socday in ka badan muddo sanad ah. Moscow ayaan ilaa hadda ka hadlin cunaqabataynta looga hanjabay in lagu soo rogi doono, maadaama shirka la filayo inuu ka dhaco Jaban oo ay yeeshaan wadamada G7 in ay go-aano ka soo saaraan la xiriira in cunaqabataynta hadda saaran Ruushka inuu noqdo mid lagu sii xoogeeyo, islamarkaana cadaadis lagu saaro. Qaar ka mid a wadamada Yurub iyo sidoo Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen dib ugis ay ku sameynayaan cunaqabataynta Ruushka la saaray, maadaama aysan saameyn weyn ku yeelan cunaqabatayntii muddada bish sanadka ka badan saarneeda, iyadoona bishii lasoo dhaafay la tilmaamay in Ruushka marka la fiiriyo dhaqaalihiisa inaysan wax sidaa weyn iska bedelina, maadaama ganacsiga Ruushka uu qaab dadban uu uga ganacsado Badeecadaha Yurub laga keeno oo lagu iibiyo gudaha dalka Ruushka, kuwaasi oo shirkado ajnabi ah ay keenaan. Balse arrintaasi ayaa hadda la doonaya in cunaqabataynta lagu rogo Ruushka ay noqoto mid si gaar ah looga tilmaamsanayo hay-ado iyo shakhsiyaad la tilmaamay inay Ruushka ay si dadban ay ganacsi iyo dhaqaale u geliyaan, taasi oo la tilmaamay inaysan cunaqabataynta markaan saaran inaysan wax ka bedeleen, balse loo baahan yahay in cunaqabataynta wax ka bedel lagu sameeyo si Ruushka ay saameyn dhanka dhaqaalaha ugu yeelato, taa oo sababi karto inuu ka istaago dagaalka Ukraine uu ka wado. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu socdaal ku marayaa wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, isagoona la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal wadamada Yurub, kaasi oo kala hadlay sidii Ukraine looga taageeri lahaa, sidii Yurub ay uga midoobi lahayd in cunaqabataynta hadda saaran Ruushka loo sii labalaabi lahaa, dhinaca kalena ay taageero u sii lahaayeen oo la xiriira dhanka dhaqaalaha, agabka militariga iyo sidoo kale kaalmo military oo dagaalka Ukraine, maadaama hadda Ukraine ay isku diyaarinayso marka laga baxo qaboobaha in Ukraine dagaal ay ku qaado dalka Ruushka ciidamada ka jooga gudaha dalka Ukraine. Waxaana la filayaa dagaalkaasi inuu noqdo mid Ukraine ay qaado hadda abaabulkiisa uu socdo. Warkii oo aad ka daawata TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, xilliga waa nagaynta. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo inoola kulantee.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.